Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay saaka, sida titleka ku aragtaan, dagaaladan sokeeye ee lasoo maleegayo iyo waxa looga jeedo iyo waxa laga wado ayaan idinka sheekaynayaa maanta, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa dhacay oo aan halkan idinka sheegayaa maalin hore inuu u yeedhay ninkan koranka ahi mujrim iyo yuhuud. Habar Jeclaan horta toos ula hadlayaa saaka, toos ayaan Habar Jecla saaka ula hadlayaa. Kadib waxaan ka hadlayaa beenta siyaasadda ah. Wuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Waa rogmanay, waxba meesha ma yaaliin, Gooja Cadde waa lagu madhay, xabuubkii baan wadaa, carruurtii yareeradii 12 jirka ahayd aan baaluqa ahayn oo aad arkayseeno midiya la soo geliyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labeentii baa ku taalla alcalaama kayfi ayaa socda. Habar Jecloy, dagaalkaygala wareeg." Bal hadda dhegaysta, Habar Jecloy, waa ku jirtaani. Wixii Boqor Buur Madow maalintii dhowata ka hadlayey baan idiin kiliil garaynayaa maanta. Inagu weynu sugnaa, dabeete way iska timaadaa, munaafaqadana waa la qabtaa. Waa yahay, wuxuu yidhi isagoo taani wata ninkaa farshada ku cabaya Gabiili, Habar Awal way give up garaysay dagaalkii, give up way ka hadhay. Waxay tiri: "Habar Jecloy, la wareeg." Nimanaan dad iyo dunyo toona sugayn oo Ilaahay calaamo ka ifiyey oo waxooduba dhiig yihiin oo yuhuud iyo mujrim la yidhaahdo yaa la soo booday. Inankii yaraa Marya Alool Faysal Cabdi Bootaan bayna u yeedheen oo la doonayaa in loo cumaamado jananka ciidamada qaranka si Habar Jeclo dab loogu shubo. Iyo dhegaysta, wadinka arkayey ee yuhuud yidhi, mujrim baa hadlay oo yidhi: Meeshaa argagixisaa joogta layaa Laasacaanood." Waa signal uu dirayey. Yuhuud baa ka daba hadlay, wuxuu yidhi: "Wadalkiina difaacda." Inankii yara ay wateen ayaa Burcad bariis niman saloomada ugu karayeen oo aad arkayseen oo bariis loogu kariyey oo ay yidhahdeen: "Adaan kugu seexannaa iyo solomadow haddaanay sheegin." Fidmadiina waa tii halkaa ka dhacday arkayseen, fidmadiina waa tii halkaa ka dhacday. Gurmad baa la soo urursaday, meel walba waa la maray, meel walba waa la maray, gurmad baa la soo urursaday. Waxaa la doonayaa markaa in dagaalkaasi Habar Jeclo iyada madaxa loo geliyo. Taasi waa qodob, iyadayse u taallaa. Ilaa iyo intii aanu bilaabmin ayaanu u sheegnay in dagaalkan iyada ku dambaynayo oo la gelinayo. Iyaday u taallaa, idinkay idiin taallaa, Habar Jecloy. Anigu waan idiin sheegnay, dagaalkaasi waa dagaal mashruucsan oo laga soo maleegay Huteel Guuleed oo aynu aragno Huteel Guuleed casoodna la soo mariyey. Haddii aydaan lug ku lahayn oo aydaan shaqo ku lahayn, adeero, waa ka hadli lahaydeenoo inamadiinaa xaabadee la shidaya ayaa ka soo guran lahaydeenoo deegaankeenna iskuurgaraysanaysa. Bal qaranka beenta ah iyo ikhyaaliga aad Habar Jeclay ku nooshahay ka war, ikhyaaliga aad ku nooshahay ka war. Markaa dagaalkani waa dagaal aan weligiiba dhammaanayn baa nala gelinaya oo dee duraya, oo wixii aynu ka hadlayno madaafiic baa inagu Daarood nagu garaacay ayaa maanta waxaa la doonayaa oo la yidhaha dowladdii rajiinta ayda Daarood baa nagu garaacday, in la yidhaahdo Daarood iyo hayaaye oo weynagan dee weere iyo wadanna cidaan waxba kuu qabanay. Marka idinka idiin taalla, Habar Jecloy, inaad sida muxuu ahaa ma balanbaalista ahayd mise marka dabka la shido bahalkan haw intuu kusoo yidhahda guba ay galaan dabka, inaad noqotaan iyo inaad caqli keentaan, idinka idin taalla. Wallaahi baan geel daaqayn oo hadday colaad noqoto waa garanaysaan, anigu idinka sheekayn maayo. Shalay bay ahayd Marya Alool, shalay maxaa marixii ma haysaa? Sool, Sanaag, Togdheer reer baa saaran, ina Bixi waxba kama gelinaya Habar Awal. Wax allaale wax ka galay mar haddii Berberana u bad qabto, xaafadda Hargeysana u bad qabto, Gabiilayna u bad qabto, wax allaale wax ka galay barigaa waxay ka dhacaya iyaga shaqadooda maaha. Waa kuwa le anaga shaqan ma lahayn. Habar Jecloy, dee deegaankan adaa degay ama difaaco ama inaad iskaga car yaa.
Garanaysaa masaakiinta eeg, waa kuwa hooyadood xaaraanta ku nooshaaya. Marka waxaan leeyahay, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla inaad cadaawo samaysataan aan jirin oo laga soo mareegay Hotel Guuleed iyo inaad bini aadmi noqotaan, idinka idin taalla. Iminka waxaan maqlayay, waxaan iminka maqlayay odayaashii Buuhoodlay, odayaashii Qorilugud way wada hadleen, si wanaagsanna way ugu socotaa, laakiinse dee Faysal Cabdi Bootaan iyo maleeshiyaadku watay ayaa doonaya inay meesha galaan. Anigu run baan idiin sheegaya, inankii yaraa Hargeysa laga soo basbaaseeye la doonaya dhiigga Habar Jeclo inuu janaraal ku noqdo, adhonta u malayn maayo, u malayn maayo Faysal Cabdi Bootaanow dhiig Habar Jeclaa inaad janaraal ku noqonayso, u malayn maayo. Haddayse iska garan waayaan oo ay iska garan waayeen, dee iyaga u taallaa. Maalin dhowte Boqor Buurmada wuxuu yidhi, war hoy ka jooga, wadinka arkayey. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, ninkii Koran ayaa wuxuu u yeedhay guddidii doorashooyinka, Salebaan Yuhuud Giireka la yidhaahdo ee meesha sii fadhiya dee uu Cabdirasaaq uga tegey ee Biciido, muxuu ahaa, Aadan Xaaji Cali ka maxkamadda, intaasay isu timi. Guddidii buu ku yidhi doorashooyinka tii ururada ku dhawaaqa, tii ururada yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi tii ururada ku dhawaaqa. Waxay guddidii doorashooyinkaa tidhi, dee uma hayno wixii lagu qaban lahaa, wixii lagu qaban lahaa ma hayna bay idhahdeen. Maxaa haysaa? Dee waxaanu haynaa tan iyo tan. Kii yaraa guddoomiye ahaa korankuu ku raacay, ila wayna koran, wayna koran, isagu meesha u jooga. Yuhuudna waa ku raacay, Giirana waa ku raacay. Waxbaan idiin sheegayaa maanta, Yuhuud iyo Giire iyo kii yaraa guddoomiye commissionku iyo korankii way israaceen. Sida ay wararku noo soo sheegayaan, ninkii Aadane maxkamaddaa yidhi, waryaadhahe, haddii cidi ku dhawaaqayso warqaddii lay soo diray anaa ku dhawaaqi lahaa buu yidhi, waddankan dagaal baa la gelinaya. Ina Biixi buu la garnaqsaday, sida ay sheegayeen, sida ay sheegayeen korankuu la garnaqsaday. Wuxuu yidhi, laba intii Somaliland jirtay laba ninoo Habara walaa soo maray oo aad tii horena ka shaqaynaysay, tanna adigu madaxweyne ka tahay, kii horena dagaal sokeeyuu riday, waa ina Cigaal, adiguna maanta dagaal sokeeyaad waddaa. Tii baarlamaanku ee uu Yuhuud qooyey ee isku sidkanay aan qaban. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa waxaan idiin sheegayaa in lagu go'aansaday inta dadkan lala warwareego, naw iyo nagaadiya baanu la shiraynaa. Bal nin sharcigeedii iyo waxeedii haysta oo ka madax bannaan wax walba ayaa wuxuu ku leeyahay tashi baanu samaynaynaa. Waa munaafaqad kale oo la soo maleegay, munaafaqad kale oo la soo maleegay weeye. Marka waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa, sidaasay ku socotaa baashi. Waxaanina waa wakti lumis baa la yidhahdaa. Markaanu ganacsatadii la shiray, hadda waa kuwa albaabka ka xidhay ee uu diiday, cuqaashii, culimadii uu markii doorashadu taagnayd uu diidayey oo munaafaqadaba iminka diraya. Marka maxaa meeshii yaalla? Meeshii waxa yaalla in aan wax allaale wax dowlad la yidhaahdaa aanay jirin, wax maamul la yidhaahdaana aanay jirin. Ma waxaad u malaynaysaa oo aynu isweydiinaynaa oo ninka la yidhaahdo Salebaan Yuhuud, ya Yuhuudka Garxajisna waa Cawil, ninka la yidhaahdo Yuhuudka Garxajis Waa Cawil ninka halaqa layaa sunta soo dhigaya. Ma waxaynu aqbalaa oo koranku yeelayaa intuu ka takhalluso Faysal iyo Ciro iyo Xirsigaab intuu cuno ayuu soo daynayaa Gaboose iyo Maxamuud Xaashi? U malayn maayo, I don't think so. Kuwa kaga xun waa kuwa, laakiinse markuu kuwan gawawaro yuu kuwanna kadabkoodii halku kusii dili lahaa. Balaambiigii waa usii yaalla, balaambiigii siduu u cuni lahaa waa usoo yaalla. Laakiin dadka ummadda doorashada u fadhidaay handicap baa tihiin. Wax doorasho oo dhacaya ma jiraan. Ee maxaa meeshii yaalla? Inaad degaankiina canshuurtiina joojisataan oo degaankiina reer walba iskuulgarayso. Maxaa ku idiin diiday? Bal inaad degaankiina isku ilaa ma jirto oo waad aragtaane. Meeshan waxaa la doonaya in la boqortooyoobo oo adinka arkaya Habar Jecla laga raraya guryi Maxamuud Xaashi, ninkii dee u soo halgamay ee meesha saaray. Wallaahi ina Kaahinaanu saarin oo hooyadii saarin oo ayeydii saarin. Maxamuud Xaashi ninka layaa inanka yar Asli Maydi ee weeriyey ya ayaa maanta ayaa halkaas saaray. Wakaa gurigiisii gubaya inankiisa yaraaye sirdoonka leexsan, ilaa inankiisa yar baa xukume, waa koranke ya. Markaa in ayntaan dagaa dhiiggeennaasi iyo waxaynaasi isku baabi'in, inaynu reer waliba degaankiisa iskuurgarayso ama wax la isula yimaado ama Xamar la wada qabto miyanahay? Bal beenta laynagu maaweelinaye, odayaashii Hawiye ee la maqli waayey ayaa lala warwareegay markii maalintii dhowta garaadku ku tufay Xamar. Odaygii yaraa munaafaqa ahaa ee Xasan ee qoorta leexleexiye ayaa soo fadhiistay. Waan idiin ducaynayaa, duca waxaan ahayn. Hadda waa arrinkii isagu lahaa, arrinkuu isagu lahaa, waayo munaafaqadu waxaan ahayn kama shaqeeyo.